الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeena caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura lisheikh Xaafid ibn Axmed Alxakami raxmat ullaahi calayhi. Waxaynu ka bilaabaynaa su-aasha 39 oo ciwaankeedu yahay ama su-aashu ay tahay: ma daliilu calaa tafaaduli ahli liimaani fiihi? Sheekhu arrimihii iimaanku ka hadlayey. Shalayna waxaan soo qaadanay iimaanku inuu ziyaado, isla markaana in uu nuqsaamo. In aayado Qur'aan oo fara badan buu sheekhu keenay iyo xadiidkii ninkii saxaabiga ahaa ee isu maleeyey inuu yahay munaafaqa, maadaama markuu nabiga la joogana uu dareenkiisa iyo qalbigiisu si yahay, markuu ka tagana uu isyar bedelayay. Ninkan magaciisa maxaa la dhihi jiray? Xandala ibnu Rabiic Alusaydi, baaraka Allah fiik. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu yahay munaafaq, laakiin nabigu sala allahu alayh wali wasalam si kale ugu dhigay arrinta. Muxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam kula teliyey ugu dambayntii? Saacatan wa saaca ahay, baaraka Allah. Waqtigaaga yacni qaybna noloshaada cibaado dhis iyo iimaaniyaadkaaga, noloshaada adduunyadana maxaan ku idhaahdaa iyadana yani waqti sii, saa u qayb baa lagu yidhi. Su-aashan marka saakan ka bilaabayno, sheekh wuxuu yihi: ma daliilu calaa tafaaduli ahli liimaani fiihi? Dadka iyagoo iimaan wada leh oo mu'miniin ah, haddana iimaankoodu inuu kala sarreeyo adiladeeda buu sheekh waxay naga tusi rabaa. Sababtuna waxa weeye masaladan masaa'ilka caqiidada ee buuqa badan lagu furay waqtiyada ka mid a taariikhda muslimiinta bay ka mid tahay. Marka fikir waxaa jira weli nool baaqi ah oo laakiin aan hadda aada u shaqaynin, oo ah iimaanku waa wax qalbiga gala, ruuxuna waa inuu qalbigiisa ka garto Ilahay inuu waaxid yahay, nabiguna rasuul la soo diray. Marka hadduu qofku iimaanku ku jiro, dadku waxay yidhaahdeen waxaa ku wada jira isku iimaano. Horta iimaan baa kordho oo hoos u dhaca ma jirto, ee halkaan buu taagnaani, way kala badan yihiinna war jira ma ahe. Ee iimaanku waxay dhahen waa sida naftaas oo kale, dee ruux naf weyn ku jirtay, mid naf yar ku jirtay maa kala jira, naf kolla korayso oo weynaanaysa, kolla yaraanaysa maa, saasay dheheen. Laakiin waa been, adiladayna toos uga hor imaanaysa, waana fikri khariban wa. Marka sheekhu masaladaasu maxaan ku dhaha ka hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu: aljawaab, jawaabtu waxa weeye dadku inay iimaan ku kala badan yihiin. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi subxaanah: waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna, ilaa laga gaadho wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiini. Waa suuradda haddaan akrinayda waqaca. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa ka horreysay aayaddan isagoo alla yidhi subxaana wa tacaala: wa kuntum aswaajan halaatha. Dadku markii aakhira la tago, ilah wuxuu lehy saddex bay u qaybsami doonaan: laba qolo waa ahlu janno, qolona waa ahlu naar. Wa kuntum aswaajan ay anwaacan halaathatan, fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, xagga dhig qoladaas asxaabulyamiin baa la yidhaahdaa. Wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama, ahlu bidixeed xagga dhig iyagana. Waasaabiquuna asaabiquun, kuwii badiyey ama yani reeyey oo iyagu dee meel fog sii marayaba. Marka asxaabulyamiin asxaabulshimaal kala saarayo, qola iyagu waddadooda gudubtay oo meesha ka tagtay oo yani wakaas. Wasaabiquuna asaabiquun waxaa la yidhi ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati naciim, waa kuwo la dhoweeyey oo xagga alla loo dhoweeyey, jannaatu naciim baa lagu soo dhoweeyey, waa tageen qoladaas iyaga ah. Qolada marka saabiqiinta la yidhahdo, sheekhu keene wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati naciim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheegay waxa la siin doonaa calaa sururin mawduunatin wa akwaabin mawduucatin, maxay ahayd? Calaa sururin mutaqaabiliin, wiilashaa u adeegaya. Suurado kalena waa kuwa la siin doono, yani maxaan ku dhahaa mataqaanaayey, khamrada ahlu jannaha la siiyo iyadoon laga barxin la siin doono, halkaas asxaabul yamiinka loo barxi doono, hilibkooda, dumarkooda, waxaasaa laga hadlay. Markii warkoodii la xidhay qoladaas baa ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin fii sidrin makhduudin wa talxin manduudin wa dhillin mamduudin wa maa'in maskuubin faakihatin kathiiratin iyo maxaan ku dhahaa curuban atraaban, gabdho baa la siin doonaa. Laakiin qoladii hore waa ka sokeeyaan, waa ka hooseeyaan qoladaas. Asxaabu shimaalka iyaga sheekhu kama hadlayo, xagga naga dhig kuwan. Labadan qolo marka maxaa lagu kala saaray oo jannadoodu xataa ayna isku nooc u ahayn? Maxaa kala badnaa? Iimaankooda kala badnaa. Waa intaa waxa meesha yaalla, sheekhu wuu soo celin doonaa masaladan. Waxaad marka u baahantay inaad ogaato.
Culimadu markay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan asxaabu, yani Qur-aanka iyo nusuusta marka la jamciyo, saabiquuna saabiquun waxay yidhaahdeen waxaa ku sifoobaya meel kalena Ilahi subxaana wa tacala waa kan dhahaya dadka markii la qaybiyey, faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Qoladaa marka waxay yidhaahdeen wixii waajib ahaa ee Rabbi saaray meel bay iska mariyeen. Markay waajibka meel iska mariyeen, waxay ku ladheen oo ku dareen sunnooyinkii. Wixii sunno ahaa iyo mustaxabaad ahaa iyo mustaxsanaad ahaa bay ugu dadaaleen oo ku kabeen oo ku kordhiyeen. Wixii muxaramaad ahaa ee Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, shan geediyo abaaray ka guureen, makruuhaadkiina waa ku dareen. Marka isagu xaaraan iyo makruuh isku sibuu uga cararaa, waajib iyo sunnana isku sibuu u fuliyaa. Mubaaxaadkii baa soo hadhay, soo maa? Ilan axkaamtu waa intaasi: waajib iyo sunno, xaaraan iyo makruuh iyo mubaax. Wixii bannaanaa bay kala marayaan. Marka war kan mubaaxa ahaa nacfi intee leeg buu ii gooyaa aakharo? Wax badan iima gooyo, xagga u tuur. Marka mubaaxaadkii xataa waxyaalo badan oo ka mida bay iska daayeen, maxaa yeelay aakharo wax badan ma tarayo. Dadka zuhaadda loo yaqaano wa, soo ma? Marka dadka marka tilmaantaa leh markay khalqiga la mucaamulahayaanna, waajibkayga isii, waajibkaagan ku siina kulama mucaamalaane, ixsaan bay kula mucaamulaan. Intay wax xaq lagu lahaa ka siiyaan xaaskooda, walaalahooda, qaraabadooda, waalidkooda, macallimiintooda, xuquuqda intay siiyaan bay waxay ku daraan ixsaan iyo dheeraad bay markaas iyadaa ku daraan. Dadkaa marka waa dad waxaan gudbay dadkaas. Qola waa qoladaas. Qolada asxaabulyamiinka ah waajibka waa ka adkaadeen, laakiin sunno badan ma lahayn. Xaaraanta waa ka tageen, laakiin muxuu ahaayey makruuhaadka iyagana waa iska ilaalin jireen, laakiin ku dhac ka kac. Wixii mubaaxana waa isticmaali jireen. Marka sidaasay maxaa culamadu u kala saareen. Marka meesha aad joogto bal adigu isfiir. Shaygan waa xaaraan markii lagu dhaho, ma ku wareegaysataa? Bal iridaad ka gasho inaad hesho, bal sheekh ku dhaha waa makruuh inaad meelaha ka hesho, ma ku wareegaysataa? Waa bu badan nahay, soo ma? Ruuxu hadduu helo qowl wadaad baa beri wuxuu yidhi wallahi waa iska yar caadi, waa ku fakanaya, wadaad baaba sheegay, ma garanaysaan? Waajibaadkana maxaan ku dhaha wuxuu raadini wadaad waa yidhi waa iska sunno, ayo sunno maba jirta warkeede. Yani sheekhaad ka wuxuu yidhi innagu shayga waxaan uga tagnaa inaan dhahno waa sunno, waan ka tegaynaa, laakiin saxaabadu waxay u samayn jireen waa sunno, soo ma ogid way samayn jireen marka. Laakiin annaga maxaan uga tegaynaa? Waa sunne bas, ka yaa ka yaa markaas maxaan naga maraysaa. Marka dadka markaasay kala yihiin. Marka sheekhu marka wuxuu yidhi wasaabiquuna saabiquuna, kuwii soo badbadiyey ee soo badbadiyey ama soo dheereeyey, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa la dhawaynayo weeye. Marka qisada say u socotay, Ilahay wuxuu yidhi wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini, waan sharax labada aayadood. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi faama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanu wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Waa isla suuraddii idaa waqaca ahayd, laakiin dhammaadkeeda saddexdii qolo haddana lagu soo celiyey. Waa kan Alla dhahaya subxaana wa tacaala falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama in kaana min almukadibiina adaalliina fanuzulu min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Saddexdii qolow. Marka Ilahi subxaana qolada ahlu naaraadka naga daa, sheekhu hadda iyaga kama hadlayo, ahlu iimaanku ka hadlayo. Wuxuu yidhi sheekhu, yani Rabbi baa yidhi subxaana wa tacala, sheekha inoo keenay, Ilah wuxuu yidhi subxaanah fa ama in kaana, hadduu ka mid ahaaday qofkan dhintay ee naftu ka baxday, min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey ee muqarabiintan ka hadlaynay xag Ilaahay loo dhoweeyey ee jannada lagu soo dhoweeyey hadduu ka mid yahay, fa rawxun wa rayxaanun, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihay malaa'igtu ku dhihi rawxun, ya raaxaysi iyo nasasho, iyo warayxaanun, caraf iyo udgoon u kaalay, iyo wajannatu naciim, nicmaysiga iyo barwaaqaysiga jannadiisa u kaalay. Waa bishaarada ay malaa'igta maxaan ku idhahdaa nafta qaadaysa ay ugu bishaaraynayso nafta weli ku jirta. Malaa'ikatu raxma imaanaysa, kadibna waxay leedahay hebel hebel soomaha magacu ugu jeclaa, naftanay soo bax, waad shaqaysatay, xaggeen soo aadaa? Fa rawxun wa rayxaanun, nasasho iyo raaxaysi kow dheh, iyo rayxaanta waa carafta iyo udgoonka iyo waxay naftu jeceshahay, iyo wa jannatu naciim, janno lagu nasto oo lagu nicmaysto. Ilah wuxu subxaana wa tacala qolada xagga u dhig, wa amaa in kaana min asxaabi ilyamiini, ya hadduu laakiin ahaa asxaabulyamiinka mid ka mid ah, waa qoladii qolada ka yar sugaysay, fa yuqaalu, kaana waxaa lagu dhihi salaamun laka min asxaabi ilyamiin, salaamun salaan sare baa kuu sugnaatay, min asxaabilyamiin xaalaad ka mid tahay kuwa midigta kitaabkooda laga siin doono. Naftaa markii saa lagu dhaho, nabigu wuxuu sheegay sal ly slam, jidhka ayada ka soo carari.
Say uga soo baxayso, uga soo baxayso, meelahan dhuuntaa markay timaado uu malagii qabanaya, markaasuu qarjaf kaga siinaya, waaba ka baxdayba markaas iyada. Ya ilaan iyadaa baxsanaysa sooma. Qur-aanku wuxuu ka cabiray wannaashitaati, kuwa fura nafta mu'minka ka fura jidhka baan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Nashtan furid, ba xadhig laga furayo, sida neefka xoolaha markuu ka xiran yahay xadhig ka furto oo kale. Laakiin qolada kale markii la dhaho soo bax, naargalad yahay, haddaa lagu cadaabiye, jidhka isku dhejinaysaa. Markaasaa Nabigu wuxuu ku sheegay mara qoyan oo geed xanan ah lagu waday oo dirqi lagaga siibayo. Xadiiska way lafdigaasi macnahaasi. Qur-aankuna wuxuu isticmaalay wannaasicaati gharqan. Nascigu waa waxa shayga marka dirqi lagaga siibo, sida neefka haragga aad ka bixinayso oo kale, isagoo nool lagama bixiyo, alxamdu lilah. Gharqigana waa marka ruuxu biyaha ku baktiyo. Marka xanuunka si ugu qarqoomayo ayaa maxaan ku dhaha waxaa laga dhigay inuu yani qarqoomayo oo kale, lagana dirqi laga siibayo markaas iyada ah. Labada marka qolee mu'miniinta ah maxaa saa u kala duway? Farawxun warayxaanun wa jannatu naciim iyo fasalaamun laka min asxaabi ilyamiin, waa laba kala darajo. Wa iimaankaa keenay marka saas raba sheekhu inuu intaa kadib sheekhu wuxuu keenay wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi aayaddan hadda akhrinay waabatan: faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati. Waan kala goynayaa kor dhameeyaan rabay, laakiin xadiis muhiim ah iisoo socda, aayaddan aan ku dhamaynayna. Aayaddan waxaa ka horreysay oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu sheegay kitaabka Qur-aanka ehe dhaxalka ahaynu helnay. Markuu Alla ka sheekeynaya wuxuu yihi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Qolyaha horaa laga soo sheekeeyey, laga soo sheegay. Uma intaa kadib awrathnaa, waxaan dhaxal ahaan u siinay alkitaaba aladiina kuwii istafaynaa aan xulannay oo min cibaadina addoommada ka mid a. Wallaahi qofka yacni iimaan kale ee aayaddaa fiiriya wuu isku xishoonaya. Ya awalan, dhaxal maxaad ku taqaanaa oo lagu yaqaanaa? Waa maal iyo xoolo aad iska heshay dhib la'aan, soo maa? Xataa qofkaad jeclayd maalin haddaad yar murugooto, markaad xoolihii waxaan aragto waa iska mirqaamaysaa. Soomaalida waa midda tidhaahda walaalkaa oon dhimanin dhaxal macaana, kolkuu dhinta xataa waa macaan yahay, kolkuu dhinta xataa waa macaan yahay. Bidaliil walaalkaagii la dilay maalinka hore waad iswaalwaali, waad ooyi, laakiin 100 halaad iyo baarqabkooda markii lagu soo tubo waxaad leedahay war nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu baaqo. Ya waa saas. Dhaxalka marka waa xoolo un dhibkaaga bixin wey. Kitaabka Qur-aanka ah si loo soo dejiyo, si uu kuu soo gaadho, kharash intee lag baa kaagaga baxay si lagugu soo simo? Ma iska yimid? Abadan. Taariikhda akhriya, siirada akhriya. Nabi Maxamed sal slam maxaa ka qabsaday? Saxaabada nabiga maxaa ka qabsaday? Culimadii muslimiinta cabra taarikh maxaa ka qabsaday? Laakiin isagoo la wado oo saasaa lagu keenay. Macallinkaagii ku barayey maxaa ka qabsaday? Waalidkaagii kugu dabawaday kharashka iyo lacagta maxaa ka qabsaday? Waad garaadsato, waad gaamurtay, kitaabkiina waa laguu soo dhigay, soo dhaxal maaha. Laakiin ninkii dhaxalkiisa dhaqan waaye maxaa lagu yaqaanaa? Markii xoolana looga dhinto dhaxallo, maxaa lagu yaqaanaa ninka dhaxalkiisa dhaqan waaye? Waa macruuf, xoolaha la dhaxlo waa dayacmaan, sababtoo ma dhaqan yaqaana kan isaga nafsa shay kitaabka naga haysta. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna, ilah wuxuu leeyay min cibaadina, addoommada adduunka jooga, adiga ani keliya maha, waa badan yihiin. Saaka masaajidkan yaa ku keenay adiga? Imisaan imanin oo guryaha jiifta. Marka meesha inay xulasha jirto waxaad garanaysaa. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, ilah wuxuu leeyay annagaa xulannay, addoommadii baana ka xulannay. Dadkaa marka la xushay, ahlu iimaanka o dhan waa la xushay, oo iimaankaasaaba Alla siiyey, deeqdaa Rabbi ka tin baa Alla siiyey. Ilah wuxu yidhi subxana wa taala iyagaa kala duwanoo, fa minhum daalimun linafsihi, mid ka mid ah naftiisuu dulmiyaya, wa minhum muqtasidun, waa dhexdhexaysanaya, waa asxaabulyamiinkii kaas. Muqtasid ahay waxa weye waajibka waa ku dadaalaya, laakiin sunnada kuma fiicno, xaaraanta waa iska ilaalinaya, laakiin makruh waa u dhuudhuumanaya, xalaasha waa iska isticmaalaya. Muqtasid waa dhexdhexaysanaya kaas. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waa tegey kaas, bugtuu yidhi. Waana qolada siraadka nabigu sheegi doono markay qarkan ka istaagaanoo gudba la dhaho, camalkoodibaa ilaan yool gaadhaye, bugtuu dhaho, dadka kaluu taagan yahay, hilaaca bagtuu nabigu dhaho, halkaluu ka taagan yahay buundadii. War meesha jira gormaan soo marnay? Halka nin ka mid ah waxaa ka gaadhi doona suu u kufkufayo u gudbi doono ugu dambays, dadka inta kalena waa u dhaxaysa, sooma? Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, ila wuxuuhi dalika huwa alfadlu lkabiir. Ma sacdiin bay ahayd. Dalika alfadlu lkabiir. Jannaatu cadnin baa ka dambaysa, yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Halkaasay xamdiyi doonaan. Marka qolada marka daalimun linafsihi aan usoo labada qolo kale waa idiin sheegay waxay kala yihiin. Daalimun nafsihi waa maxay? Dee waa aniga adiga, cid kale ma.
Waajibkana yaa Raxmaan yaa Raxiim yuu u celcelinayaa, kolkolla waa ka kufayaaba, xaaraantana buu ku weegeysanayaa. Karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiihi, meel uu ka galo xaaraanta oo shubhaha hadduu helo waa isku tuurayaa, maakaad arkaysa, garanaysa. Marka waa muslimkan caasiga ah ee marna kufaya, marna kacaya, marna Ilaahu tooba, marna xagga kale laacaya, wahaakada. Sidaasuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa xaalkiisu ahaa, waa dhaalim weeye, laakiin naftiisa ayay maxaan ku dhaha dulmigaas kusoo noqonayaa. Dadka marka maxaan ku dhahaa waxa muslimiintii saddex darajo ka kala dhigay waa iimaanka weeye. Waxa kan celinaya cibaadada ku riixayana waa iimaan, kan wareegeysanayana iimaankii baa ka daciifahaya. Xadiis buu sheekhu ku khatimay, laakiin xadiiska hadda kama gaadhno. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi.